Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay tababar ay u qabanayso macalimiinta madaarista kala duwan ee dalka wax ka dhiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ayaa iyagu tababarkaasi furay, waxaana ay ku dheeraadeen siday muhiim u tahay in macalimiinta madaarista wax ka dhiga ay helaan tababaro dheeraada si ay ula jaan qaadaan tababarada casriga ah iyo waxbarashada casriga.
Ka wasaarad ahaan, shaqadana maanta bilowna waa bilow, laakiin way inoo soconaysaa. Bilaynu ka dhigi doonaa tababaradaas in bishii kaste aan u qabanno dhammaan gobollada Somaliland. Haddii bishii la qaban kari waayan, labadii biloodba mar la qabto ayaan ku dadaali doonaa. Tababarkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa sidoo kale beritoole gobolka Awdal, gobollada kalena sidaas baan uga bilaabi doonaa oo u furi doonaa. Waxaa kaloo, siduu Sheekh Yaasiin sheegay, aan ka bilownay iyadana gobollada oo dhan, bal madarasad kasta inaan diiwaangelinno, masaajid kastana inaan diiwaangelinno. Hargeysa oo kale imika laba degmo waa la dhammaystiray, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Iminkana waxaa la bilaabay Maxamed Haybe. Waxaa la marayaa madrasad kastana waa la marayaa, masaajid kasta waa la marayaa. Xog ururin rasmiya laga sameynayaa mas-uulka cidda ka ah, cidda madrasadda inta ardaya dhigata, masaajidka cidda tujisa, cidda mu'adinka ka ah. Xogtaas hadhow database baa laga dhigayaa, xog rasmiya oo wasaaraddu ay hayso ay ku howlgasho ayaan insha Allahu tacala iyadana aan ka dhigi doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaa bal inaan jejebinno oo degmo Hargeysa, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadda waddanka, iyadana bal inaan kolley loo gaari maayo madrasad madrasad, laakiin degmo degmo, degmooyinka siday isugu dhow yihiin inaan macallimiintooda tababarada ugu qabanno, imaam sidoo kale masaajidadoodana aan ugu qabno tababaro. Marka inta aan diiwaangelinay iminka inaan u yeedhno usbuucyada soo socdaba oo aan iyagana tababarada xafiiska wasaaradda iyo masaajidka wasaaradda iyagana aan uga faa'iideyno. Shaqadan markaa aanu qabanayno waxaan waa shaqadeedii oo aan qabno, weliba inuu ka gaabinay, aaminsanahay inuu ka gaabinay. Marka shaqadaa waxaan rajeynaynaa inaan dardar gelinno, wasaarad ahaanna arrinkaa xagga tababarada macallimiinta aan ka fargarayno biidni illaahi tacaala.
Salaan kadib, hawshan maanta wasaaraddu idiin qabatay ama ay horey ugu qabanaysay ama gobolladoo dhan laga qabanayo waa waxa ugu wanaagsan oo mucallin tababar leh oo qur-aankii xambaarsan inuu u tago ardaydii wax u dhigayay. Berigii hore waxaa la tababari jiray macallimiinta maadiga, laakiin qur-aanka waa la dhayalsan jirayoo lama beri jirin, tababar lama siin jirin macallimiinta qur-aanka. Insha Allahu wasaaradda waxaa priority u ah inay macallimiin wanaagsan oo markii horena wax yaqaanay haddana tababar la siiyo oo tababar casriga la siiyo. Wasaaradda waxay u tahay, aad bay ugu tahay bahalkii inaanu hormuud ka noqonno, gobollada tagno. Sidaa idiin sheegeen dhiijiga iyo Sheekh Yaasiin baa naga go-an.
Diiwaangelinta ka socota gobollada dalka, khaasatan gobolka Maroodijeex caasimadiisa, sagaalka degmo, diiwaangelin baa ka socota masaajidda iyo madaariska. Anigoo markaa tiimka afkooda ku hadlaya oo isduwihii gobolka wasaaradda diinta iyo awqaafta ah, waxaan insha Allahu tacaala markay idin soo gaadhaan tiimkaasi fariintayda tahay inaad soo dhoweysaan, la shaqaysaan, xogta ay u baahan yihiinna si ma garanaysaa hagarbaxle insha Allahu tacaala u siisaan. Faa'iidada iyo muhiimadda ka dambaysaana waxa weeyaan in macallinkana xog sugan laga hayo, macallinka xuquuqdiisana ay noqoto xuquuq sugan oo qaranka u diiwaangashan. Kaydka wasaaradda ayay gelaysaa xogtaa la ururinayaa. Marka macallinka xogtaa laga ururiyey iyo madrasadda xogtaa laga ururiyeyba waxay noqonayaan xog sugan iyo xuquuq sugan insha Allahu tacaala. Taasina waa fariin.